Si fiican u fiiri diyaaradda halkan maraysa. Waa mid ka mid a diyaaradaha droniska ah ee la yaabka lahaa dagaalkii Bariga Dhexe ee lagu qaaday waddanka Iiraan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shahiid. Waxay noqotay midda hurdada u diida wadamada Khaliijka iyo Israel iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Diyaaraddan waxaa lagu tilmaamayaa hadda diyaaradaha ugu qarashka yar caalamka, islamarkaana ugu waxyeelada iyo burburka badan, taasoo dhibaato weyn ku haysay dhinacyadii Iiraan la dagaalamayay. In muddoaba Trump waxa uu tilmaamayay diyaaraddan iyo sidoo kale qalabkii militariga waddanka Iiraan inuu burburay, laakiin hadda war baa ka yimi. Sirdoonka waddanka Maraykanku waxay leeyihiin mashaakilba waxaa noogu filan diyaaraddan oo hadda Iiraan ay soo saaraysa maalin walba boqolaal xabo oo noqday baa layidhi kaydkii waddankaasi Iiraan inay buux dhaafiyeen. Haddaba diyaaraddan burburka ay geysata maxaan ka naqaanaa? Maxayse sirdoonka waddanka Maraykanka uga walaacayaan? Aan dhinac kale ku geeyo. Halkan waa dhulka laga qaatay Falastiin, waana halka ay degan yihiin nidaamka Israel oo Benjamin Netanyahu uu ka taliyo. Warbaahinta ka soo baxaysa dhulkan waxay ku waramayaan in ciidamadan oo ah kuwa Iiraan ay isdiyaarinayaan hadda, islamarkaana ay ku dhow yihiin bilaabitaanka weeraro degdega iyo weliba in la garaaco saldhigyada kala duwan ee nidaamkaasi. Laakiin halkan aan ku geeyo waa Dahraan. Waxaa saaka gaaray taliyahan aad ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Caasim Muniir, waa taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Bakistan. Hogaamiyahan duubka xiran ee Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, wiilka aabihii la dilay ee noqday murshidka ugu sarreeya waddanka Iiraan, hadda waxaa laga tuugayaa nabad, waxaana la raadinayaa colaadda Bariga Dhexe isaga inuu joojiyo. Laakiin ninka nabadda loo tuugaya waa ninkan kale, waa Trump, oo isaga aad u raadinayay inuu awood ku maquuniyo dowladda Iiraan. Laakiin wasiirkiisa amuuraha dibadda Marco Rubio waxa uu leeyahay nabad in la gaaro waxay kaga wanaagsan tahay ma jiraan gobolka Bariga Dhexe. Waxaasi oo dhan waxaa Iiraan looga tuugayana waa goobtan oo loo yaqaano marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, halkaasi oo 20 ka mid ah tamarta iyo weliba badeecada adduunka ay maraan oo dowladda Iiraan hadda waxa yiran. Laakiin markaan isu geyno diyaargarowga, walaaca Israa'il iyo weliba cabsida Carabta haysta iyo baadigoobka Maraykanka uu ugu jira nabad uu la gaaro waddanka Iiraan, ma lagu tilmaami karaa dowladda Iiraan ayaa noqotay cidda gobolka Bariga Dhexe calanka uu sida oo dagaalkii ugu dambeeyey ku adkaatay? 28-kii bishii Februari aynu ka soo gudubnay waxay ahayd maalin aan ka tirmi doonin xusuusaha aadanaha iyo taariikhaha kala duwan ee dagaalka iyo weliba dadka hoggaanka iyo siyaasadda dunida ka sheekeeya. Waxay ahayd markii subax aroora weerar lagu qaaday waddanka Iiraan, islamarkaana ay weerarkaasi iska garabsadeen nidaamka gacan ku-samayska ah ee Bariga Dhexe ee Israel iyo sidoo kale dowladda ugu quwadda sarreysa caalamka xilligan ee Maraykanka. Xilligan waxaa go'aan kama dambaysa gaaray Trump iyo Netanyahu, iyadoo ujeeddadu ahayd in ay beddelaan hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan oo xilligaasi uu gacanta ku hayay Aayatullaahi Cali Khamenei, ninkii markii labaad la wareegay ama ninkii labaad ee la wareegay talada thawrada waddankaasi kadib geeridii Ruuxullaahi Alkhumeyni. Dilka ninkan Maraykanku waa ka shallaayay, laakiin dowladda Iiraan iyo ciidamadeeda ilaalada kacaanku waxa ay soo bandhigeen tallaabo kasta oo awoodeed oo ay doonayeen inay isaga celiyaan dhinacyada weerarka ku soo qaaday. Hase ahaatee waxay aad u isticmaaleen oo mid ka mid ah guulaha waddanka Iiraan sababta u ahaa waxaa lagu tilmaamay diyaaraddan hadda idin muuqanaysa. Waa xajmi yar tahay, waxaana lagu magacaabaa Shahiid. Waa diyaarad garguurata oo aan si wanaagsan u socon, laakiin gaari galaysa masaafo dhan 2000 oo kilomitir. Diyaaraddan oo lacagaha lagu sameeyey aanay aad u badnayn oo boqolaal dollar gaaraya, waxa ay burburisay oo ay dhibaato gaarsiisay hanti iyo weliba saldhigyo iyo qalab military oo malaayiin dollar ku fadhiyey. Tani hadda waxay tahay midda ugu badan oo ay walaaca ka muujinayaan wadamada reer galbeedka. Laakiin hay-adda dhexe ee sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da loo yaqaano Waxa ay maanta ku dhawaaqeen in dowladda Iiraan ay soo saartay diyaaraddaasi xaddi fara badan oo ay filayeenba marka la eego kaydkooda inaysan soo celin karin muddo sannado ah. 6 bilood oo keliya ayay diyaaraddan ku soo celiyeen, taasoo hadda walaac ku haysa dowladda Maraykanka, wadamada reer galbeedka iyo weliba dhinacyada Khaliijka iyo nidaamka Israel. Dhinaca kale, iyadoo diyaaraddan walaaceeda uu taagan yahay, haddana aan ku geeya halkan waa Tel Aviv, waa meesha uu ku shaqeeya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha la unkay dowladdiisa ee caalamka reer galbeedku ay dhex keeneen Bariga Dhexe, islamarkaana lagu saday dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Hadda ninkan iyo dowladdiisu waxa ay dareemayaan qalqal weyn. Wargeysyada qaar ee ka soo baxa dhulkaasi waxa ay tilmaamayaan marka la eego diyaargarowga waddanka Iiraan iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka, waxaa loo baqayaa, ay leeyihiin, inay si ba'an ay u qaraacaan dalalka Khaliijka iyo weliba nidaamkaasi. Maanta sidaad la socoteen, dayax gacmeed ee ka howlgala ama ay leedahay dowladda Australia ayaa waxa uu qaaday sawiro cajiiba, taas oo muujisay fadeexad ay la kulmayaan Maraykanka iyo Israel, kadib markii la arkay saldhigyo Maraykana oo burburay iyo kuwa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo burburay, sababo la xiriira gentaalihii adkaa ee Sijiil iyo Camaad iyo kuwa kale lahaa oo dowladda Iiraan ay ku garaaceen saldhigyadaasi. Awoodda dowladda Iiraan waxa ay leeyihiin waxay u muuqataa mid aan la holli karin xilligan oo aada u ballaaran. Laakiin dhinaca kale, wadaadkan duubka weyne waxaa lagu magacaabaa Maxamed binu Saayid Al Nahyaan, waa hogaamiyaha jahwareeriye hogaanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninkan la taliyihiisa oo lagu magacaabo Anwar Gargaash waxa uu leeyahay Imaaraadku kaar kasta oo cadaadis ah ayay u xogatay wadamadan iyo reer galbeedka. Khasaaraha ugu badanna waxa uu soo gaaray dowladda Imaaraadka markii 3300 oo diyaaradaha Shahiida lagu garaacay wadankooda, si gaarana ilihii dhaqaalaha wadankaasi, sida xarunta tamarta nuclearka ee Isutagga Imaaraadka ee loo yaqaano Baraka la garaacay iyo xarunta sifaynta shidaalka ee loo yaqaano Alfujayra. Markii sida adag ay u garaaceen diyaaradahaasi, boqolaal milyan oo dollar ayay ku khasaareen dowladdaasi Isutagga Imaaraadka. Marka waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii dagaalka ee dowladda Iiraan ay jooji lahayd, islamarkaana ay aadi lahayd garabka naxariista iyo deganaanshiyaha, oo wadamada Khaliijku ay nafis heli lahaayeen, loola ogolaan lahaa shidaalkooda in caalamka la geeyo. Intaas oo keliya maaha. Ninkan kale oo isna aragtaan waxaa lagu magacaabaa Tamiim bin Maxamed Alathani, waa hogaamiyaha wadanka Qatar iyo ninka boqortooyada hadda maamula. Sidoo kale ninkan wadankiisa waxuu la kulmay khasaaro xoog leh markii deegaano muhiima oo shidaalka soo saara la garaacay, laakiin waxa uu isticmaalay aqli aada u fara badan, loolan warbaahineed ayuu galay, diblomaasiyad dabacsanna waa uu sameeyey isagoo isticmaalaya Turkiga. Ugu dambayntiina duqaymihii ayaa laga badbaadiyey. Iyadoo marka arrimahaasi ay hadda aada u taagan yihiin, khubaradu waxay isweydiinayaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda xal ma loo heli karaa? Suuragalse ma tahay waxyaabaha Bakistan ay samaynayso inay guul ka keento? Bakistan oo markan rabta inay isku muujiso dowlad awood leh, nuclear gacanta ku haysa, islamarkaana rabta fadhiyada diblomaasiyadda caalamka inay taariikha ku samayso, waxa ay diidan tahay dagaalkii Bariga Dhexe mar kale inuu dib usoo laabto. Isbuuc gudaheed laba jeer wasiirka amuuraha gudaha ayaa tegay magaalada Tehraan, isagoo la kulmay rag uu ka mid yahay Pezeshkian, taliyaasha ciidamada qaarkood iyo wasiirka amuuraha gudaha iyo kan dibadda Cabaas Caraaqji. Laakiin intaas oo dhan waxaa muuqata hadda inay ku filnaan weysay. Goordhow Bakistan waxaa ka duulay Genaraal Caasim Muniir, ninka loo yaqaano taliyaha hooska, nin dagaalkii lala galay wadanka Hindiya ee bishii May ee sanadka aynu kasoo gudubnay 4ta maalin dagaalkii soconaya taariikha dhigay, nin Trump iyo asiga loo arka saaxiibo soka, laakiin go-aanadiisu ay meel adag yaalaan. Ninkan hadda waxa uu duulay wadanka la yidhaahdo Iiraan, waxaana uu la kulmayaa saraakiil sarsare oo Alwaxiidi uu ka mid yahay, taliyaha sare ee ciidamada ee Khatamul Ambiya jooga, ninka lagu tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay go-aanada diblomaasiyadda wadanka Iiraan inuu isaga jaangoynayay. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in laga keeno nabad dowladda Iiraan, islamarkaana hindisihii xalay Maraykan, habeen hore Maraykanka uu soo gudbiyey ay si dabacsan uga jawaabta dowladdaasi, Islamarkaana Marinka Hormuz la furo, wadahadalada nuclearka ay suuragal tahay dib in loo bilaabo. Laakiin dowladda Iiraan maanta bayaan ayaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda. Ninkan odaga ay aragtaan isna waxaa la yidhahdaa Caraqji, waa ninka diblomaasiyadda kaalinta dhexa ka ciyaara, waa diblomaasi gaamuray oo muddo dheer ka shaqaynayay wasaaradda amuuraha dibadda. Wuxuu bedelay wasiirkii hore ee Xuseen Cabdulhayaan oo diyaaraddii madaxweynihii hore la dhacday la saarnaa. Laakiin hadda ninkan waxa uu uga soo baxay wadankiisa kaalin aad u wanaagsan, isaga iyo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, afhayeenka ee baarlamanka wadanka Iiraan. Ninkan marka bayaanka maanta uu soo saaray waxa uu leeyahay arrimaha nuclearka madaniga ah waa xaq wadankeenna uu leeyahay oo aanay marnaba jirin in cid looga tanaasulayo. Ma naqaan, buu leeyahay, Maraykanka inuu si qoorqabada heshiis nagu geliyo sidaanu uga yeeli karayno, innagoo og qawaaniinta iyo weliba heshiisyada adduunka la galay sida looga shaqayn karo. Laakiin marka intaa la isku geeyo, waxay biyodhaca ku tusayaan ninkan kale oo Rubio lagu magacaabo, oo ah wasiirka amuuraha ama xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka, oo maanta Fox News u sheegay war aad u cad oo yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan nabad ka qaadano gobolka Bariga Dhexe, dowladda Iiraanna heshiis lala gaaro." Haddiise heshiis la gaaro, waa dhimashada ninka la yidhahdo Netanyahu, oo isaga oohintiisu aysan caddayn, sidoo kalena aysan madoobeyn, doonayana in dowladda Iiraan oo awoodle aan looga tegin gobolka Bariga Dhexe. Marka intaa laysu geeyo, shaki male Iiraan inay noqotay cidda Bariga Dhexe ku guulaysatay, iyadoo hadda awood leh, gantaaleedii haysata, islamarkaana reer galbeedku ay og yihiin macnaha cududda iyo weliba muuqaalka dowladda Iiraan ee Bariga Dhexe, ayay muunadeeda halkaasi uga tegi doonaan. Laakiin Carabtii muranka waday iyada mustaqbalkooda lama yaqaano. Su-aashuuse waxay tahay, ma isku filnaan doonaan mise weli Maraykanka ayay doonayaan inuu badbaadiyo? Soo dhawaada.